Munaasabad ballaaran oo lagu weyneynaya dhalashada nabigeena suuban, naxariista nabadgelyo korkiisa ha haatee, ayaa lagu qabtay santarka Heegaale ee degmada Doonad ee gobolka Doolo. Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen culimo awdiinka Heegaale, cuqaal, waxgarad, odayaal, qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka santarka Heegaale, degmada Doonod ee gobolka Doole ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu dambeyntii, culimo awdiinka deegaanka Heegaale iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Heegaale ayaa socod ku soo maray wadooyinka waaweyn ee deegaankaasi, iyaga oo qaadaya salliga nabigeena suuban, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee.
Ilaahay wuxuu yidhi: wixii alliga nebi rumeeyeyo, waxtasibu bixablillahi jamiic, xadhigga Ilaahay qabsada oo towxiidka ah oo qur'aanka ah. Xadhigga Ilaahay cidda haysaa, Ilaahay xadhig kanoo kale oo hogaana ma leh. Xadhigga Ilaahay waxaa weeye towxiidkiisa iyo rumayntiisa weeye. Waxtasibu bixablillahi jamiic walaa tafaraquu, ha ku kala tegina. Wadkuruu nicmatallaah, Ilaahay nicmadiisii xusuusta, nicmadii Ilaahay oo ama qur'aanka ah ama nabiga ah ama nicmooyinkiisa kale badanba. Id kuntum acdaa'an, id waqti kuntum aad ahaydeen acdaa'an, markii hore aad dad. Waxaa lala hadlayay markaa reer Madiina, laba qolo oo reer Madiina aha oo colaadi in badan u dhexaysay, oo markaa inta wax yar dhex galeen maalintaad yar didma gashay markii hore.
Xafladan lagu xusayo, lagu maamuusayo dhalashadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dadka ka soo qayb gala baan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, halkan waa xaflad aynu nebigeennii ku maamuusanno. Waxaynu inagu isugu nimid inteenna kale inaynu bogaadinno, inaynu raacsannahay.
Ilahay markuu subxaana wa tacaala malaku Jibriilow qur-aanka waxaan ka keenay oo Ilaahay subxaana xaggiisa kala yimi mid Ilaahay quwadu saaxiiba, malaku Jibriil oo Ilaahay adeecay oo sir la makaniyey. Markaa raxmaddii waan asiiba buu yidhi. Ammaanta nebiga la ammaanay calayhi salaatu wasalaam hortiisa ayaa rasuulka laga ammaanay. Mawluudkuna waxa weeyaan siiradii rasuulka sidii culimmadu inooga sheekaynaysay iyo habeenkii la dhalay iyo sifaadkiisii iyo ammaan nebiga la ammaano iyo salgiisoo la qaado iyo iyadoo lagu farxo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu: qul bifadlillahi wabiraxmatihi bidalika falyafraxuu huwa khayru maa yajmacuun. Waxaa tahay Nebi Maxamed fadliga Ilaahay iyo naxariista Ilaahay. Naxariistu marka waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa sheegay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmati caalamiin. Labadaa naxariista, fadliga Ilaahay oo Ilaahay subxaana wa tacala diinta iyo iimaanka iyo hidaaya Ilaahayna siiyey iyo Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam Ilaahaygayna siiyey, ku farxa, wahuwa khayru maa yajmacuun. Taasaa ka khayr badan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam masaajidka isagoo la fadhiyo ayaa gaaladii oo nebiga u soo gabaday, yaa Xasaan bin Thaabit baa wuxuu yidhi: rasuul Ilaahayow, aanu jawaab. Rasuulku jawaab buu yidhi. Rasuulkaa mimbarka saaray, wuu fadhiyey. Rasuulkaa mimbarka saaray, markaasuu wuxuu yidhi: hajowtu Muxamadan baran, hajowtu Muxamadan faajabtu canhu, hajowtu Muxamadan faajabtu canhu, wacinda Allaahi fi daka aljazaa. Muxamed yaa rasuul Allaahi salam, Muxamed yaa rasuul Allaahi salam calayka wasalama mawlaa Muxamed, allahuma salli wasallam calayh. Markuu dhammaantii dhammeeyey ee uu yidhi, macnaheeduna waxa weeyaan hajowtu Muxamadan faajabtu canhu, Nebi Maxamed baa soo caydeene anaa inii jawaabaya buu yidhi. Hadda fiiri, markaasuu wuxuu yidhi: wacinda Allaahi daaka aljazaa. Nebi Maxamed baad soo caydeen, anaa arrintaas ilahay agtiisa jazan ka helaya buu yidhi. Markuu dhammeeyey baa nebigu calayhi salaatu salaam wuu u duceeyey, wuxuu yidhi: ayad Allaahu biruuxi lquds, Ilaahay ha kugu ayido ruuxulquds, malaku Jibriil ha ku ayido. Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Ilaah baa wuxuu yidhi: warafacnaa laka dikrak. Waa ammaantay ka mid tahay. Warafacnaa, kor baan ka yeelay, laka adiga, dikrika, dikriga Ilahi subxaana wa tacaala.
Muhiimaddu taa weeye. Ilaahay hayna garansiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuuna garansiiyo.
Yaado Ilaah baan toos ugu jegayaa ma jiro. Nebiga iyo Ilaahay iyo addoommaha waxaa u dhexeeyey oo diintan iyo nimcadan iyo waxaan laga warramay oo dhan soo gaadhsiiyey waa nebiga. Innagu Ilaahay inalama hadlin, isaguu la hadlay oo malaku Jibriil ugu soo dhiibay.
Waxaan ku mahadnaqaynaa dhallinyarada ka shaqaysay ee halgamaysay baanu mahadnaqaynaa. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa xalfadda mawliidka sida sharafta leh ee dadweynaha Iyo ummadda uga soo qayb gashay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmadda ina heshay in Ilaahay inoo kordhiyo, in Ilaahay inoo kordhiyo. Haddee waad ogaydeen maalin saddexaad meeqaamka aynu maraynay, maantana meeqaamka aynu joogna waad aragtaan. Ilaahaasaa mid lagu xamdiyaa, Ilaahaasaa mid baari loo noqdaa, Ilaahaasaa mid alxamdulilah rabbilcaalamiin la yidhaaho oo ummadda qof weliba ku fekero Ilaahay mooyaane inaan qof wax faydi karaa jirin. Sidaa la'adligeed culummada waa u mahadnaqaynaa, si fiican baad u soo abaabusheen yaad xalfadda uga qayb gasheen.
Waxaan leeyahay dembigiinna iyo kii waalidkiinba Allaha dhaafo. Intaa kadib xafladdani dee uma baahna, ma garanaysaa, wacdi iyo ma garanaysaa sheegsheeg uma baahna, war indhaa ka roon. Waa dhalashadii Nebi Maxamed. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Nebi Maxamed ha lagu salliyo. Allahuma salli wasallim mubaarak caleyh.
محمد وعلى الآل من هم الكرماء. من يحب الحبيب فهو حبيب، وعودة الحبيب هو معداء. نسمات القبول هابت عليهم رنحتهم كأنها سباء. سيدي يا أبا البتول سؤال من فقر جوابه العضاء.
Marka anigu waxaan leeyahay reer Heegaalo waynu wacannahay, dad nebiga jecel baynu nahay, dad mawliidka jecel baynu nahay, dad bisha ku xisaabta baynu nahay. Yaa waxba iska keen bedelin. Waxaynu weligeenba aynu ku caanamaalaynay, aynu halkaa ku soo gaadhnay, aynu ku bulaallay, aynu ku barwaaqownay, waa weynaynta nebiga, waa weynaynta nebiga, waa salliga nebiga, waa mawliidka aynu dhigayno, waa bisha aan ilaashanayno, waa habeenkaan ilaashanayno, waa salliga aynu kor u qaadayno. Halkaa marka iminka lagaga salliya nebiga, waxa magaalada joogo o dhan baa ku salliyaya. Laakiin adigu haddaan hoos ugu salliyo, halkaa intaan aan fadhiistaan hoos ugu salliyo, dee aniga Ilaahay unbaa ismaqlayna. Laakiin haddii muslimkaa kala maqlayo, adna xasanaad baa igu jira. Nebigana waa muxuba iyo jacayl la jeclaanayo. Nebigeenna aan jeclaanno, aan soo dhoweyno. Waa kii inoo shafeeco qaadaya innagoo aynu u baahnayn, innagaa dan inoogu jirtaa. Magaaladu waxa ay ku caanamaashay waa is ognahay reer Heegaalow, mawliidka iyo waxyaalaha aasaasiga ah ee awliyooyinka la xusayo iyo waxaan maqlaa nebiga hoos haddii loogu saliyo maaragtay, dee horta way bannaan tahay, maaragtay, qof waliba dee si ula xidhiidhaya isaga Ilaahiisay u taallaa. Laakiin nebiga in shacaartiisa iyo siiradiisa iyo maxaan ku hadaayey dhalashadiisa iyo taariikhdiisa in la weyneeyo oo ummadda islaamka la gaadhsiiyo waa waajibina farande. Sida salaada faralka Ilaahay inagu faral yeelayba dee iyana faral loogu taha. Marka ayayna dhegaysanin waxyaalaha maaragtay tabaatiiga iyo nebiga maaragtay, maxaan ku hadaayey, cid Heegaala joogto oo maaragtay nebiga nacab ama le nebiga yaan lagu salin horta ma maqal. Horta waxaan nacdalaynaa oo nacdalay ha ku soo degta, nacdalaynaa kufaarta iyo kuwa nebiga caaya ee la sheegaya gaalada ah, Ilaahay cadaabtaa ku fogeeyey. Deegaankeennu ma laha wax nebiga diidan, wax ka soo horjeeda male, waxaan mawliidka dhigayn male. Laakiin kor aan u qaadno, kor aan u qaadno oon muujinno marka salliga nebiga uu joogayo, marka bisha mawliidka ay tahay iyo marka nebiga lagu salliyayo, kor aan u qaadno.
Cabdikhaaliq Wadani, wararka telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hoodle.